Ninkii ah Mbappe waxaaba lagu leeyahay dhaawaca soo gaaray oo gameka maanta wuu maqan yahay la dhahayo. Xaaladda gameka maanta waaba kasii daran tahay. Isaga naftirkiisa risk uma galayo lagu leeyahay World Cupka inuu seego. Ma taagna arrinta Champions League iyo maba taagnaba. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxayba ka fiirsanaysaa in ninkan risk ay geliyaan kulamada soo socda, xitaa ay ciyaarsiiyaan si uu hadhow shaki ugu galo World Cupkiisa. Ninkan xanuunka hayo waa jilib, jilibna lagama kaftamo. Marka waxaa lagu leeyahay waxay ka fiirsanayaan caawa iskaba dhaaf, xitaa kulamada soo socdo inay ciyaarsiiyaan ilaa uu kasoo nasto, rest fiican usoo qaato. In la ciyaarsiiyo lama rabaa lagu leeyahay ninkan si World Cupkiisa badqab ugu ahaado. Marka reer Real waxa waaye xaalkooda waa sii xumaanaya. Mbappe kulamadu maqan yahan waa la ogyahay. Waa Raphinha oo ka maqan oo kale Barcelona, waa Mbappe oo maqan. Nimankan war asoo jooga waxooga kubadda isku toosiya labadoo mar ma ahane, asoo maqan weerarkaas waxbaa laga helin. Marka caawa waa maqan yahay, kulamada soo socdana waxaa lagu leeyahay waa loo fiiri doonaa. Ma jiro nin waa riskiya la qaadan karaa iyo haddaan soo baxna iyo Vini iyo caawa ha shaqaystaana leeyahay. Marka Mbappe dhaawaca soo gaaray ninkan niyo, laakiin ogow ninkaan dhaawac ma ma arki jirin. Suuriyaal u imaaday meesha ma aqaan, habaar maa la dabagalay, dhaawacun baa ka batay. Laakiin ninkaan PSG joogi iyo asoo dhaawac ma arki jirta, ninkaan dhaawac ma arki jirta. PSG intuu u ciyaari jiray badanaa kulmo badan ma dhaawacnaa jirin, laakiin seasonkan inta kulan uu dhaawac ku maqan yahay waa maa cadadnahay. Fiiri, labo labo kulan uu dheelaa waa dhaawaca lagu leeyahay. Marka Mbappe xaalkiisa aadaa looga sii diyaarinaya. Andy Lookman waxaa lagu leeyahay yarkan toddoba game uu ciyaar Atletico Madrid, afar goolna waa dhaliyay, saddex goolna waa assist gariyay xalay, isagoo la keenay 5 daqiiqo asoo garoonka ku jiran xitaa assist uu sameeyey. Hadda waxaa lagu leeyahay Lookman toddoba game oo Atletico u ciyaaray, toddoba gool uu ku lug leeyahay. He is big, he is absolutely performance fiican uu ku jiraa ninkan, good performance uu qaadanaya, sababtoo ah toddoba game uu ciyaaray, toddoba gool uu ku lug leeyahay, afarna waa dhaliyay, saddexna waa caawiyey. Xalay Champions League ciyaarayeen ayagoo 2-1 leh, ciyaarta weli iska furan tahay, marba si loo soo weerarayo waa la keenay, 5 daqiiqo garoon kuma jirinba assistiyaa la sameeyey. Marka toddoba game toddoba gool uu ku lug leeyahay ninka. Awal baa la ogaanayo Atalanta iyo ninkan form uu ahaa. Ha Gasperini markuu watay macalinkaas ninkan form uu ahaa. Interaa rabtay Inter ninkan ku darsata ka war Dimarco iyo Dumfries aa laga yaabanaa haddii lagugu sii daray ka waran Lookman. Atletico soo qaato oo isku shax ay yihiin, 3-5-2 iska dheelaysa macnaha, waana ku kala kac meeshii. Marka waxaa lagu leeyahay toddoba game toddoba gool uu ku lug leeyahay ninkan, formkiisa aad u fiican yahay. Simeone aad buu ninkan uga helay, wuxuu leeyahay qaab ciyaareedkiisa waa mid anaga nagu soo baxayo, waa sababta usoo qaadanay, waana saxiix aan ka fiirsan uu leeyahay inaan isaga soo qaadano. Ninkii ahaa Jan Oblak xalay assist uu sameeyey, aad iyo aad isagana maaragtay top assist ayuu yahay lagu leeyahay. Hadda marka la fiiriyo Champions League, Cherki iyo rag badan ayaa arkaya uu lagu leeyahay wuu ka fiican yahay, yani assist ma haystaan, isagana hal assist uu haystaa, wuu dhaamaa lagu leeyahay Champions League. Xalay gool uu dhaliyay yarkii Sorloth ahaa, goolkii ugu horreeyay ciyaarta ayuu soo caabiyay ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay one assist ayuu haystaa, xidiga badan oo Yurub ah ayuuna kaga badan yahay. Waa badan yihiin, Cherki unbaa hadda xoogoo meesha ugu madax fiiqan Real City ka ah. Marka aad iyo aad isagana xalay u ciyaaray, xitaa marka laga soo tago assistiga uu sameeyey xalay, save uu sameeyey waaliyay ahaayeen. Xitaa mid kamid ah waxaa la dhahay waa save of the season lagu leeyahay Champions League ninkan. Qaybta horeba Atletico la dili karaba, 2-1, 3-1 la geey karay. Ilmaha ninkaana ku adkeeyey, qaybta dambena ayagaa raaxaysteen. Footballkana saas waay, jaanisada haddaad ka faa'iidaysanin adaa lagugu helaa, waa lagugu ciqaabaa. Wabillahi kuwii hore kale mar labaad inay kusoo maraan ma sugaysta adina. First half ay baashaaleen ilmihii, first halfkooda waxbaa keensan waayeen. Second half marka isla jaaniskii first half soo maray inuu soo marayo ma sugaysid. Kaaga dada ka faa'iidaysanna in lagugu ciqaabayo u badanta, waa waaba cabsiyaaba sii qabtaaba. Marka xalay assistant waa sameeyey Oblak, waa goolayaha Atletico, sidoo kale save waali ahna waa sameeyey lagu leeyahay. Marka xalay waxay ahayd habeenkiisa. War ilmaha kulanka hore 3-3 la soo galeen Atletico, xiiqay ku noqdeenba, ciyaar ay iska fogeeyeen. Xitaa ninkii ahaa Andre Onana ayaa comment ka soo bixiyey ninkii ahaa Senne Lammens ciyaarta Manchester kadib, isagoo man of the match ciyaarta ku guuleystay oo soo dhigay bariis bulshada. Onana soo galay. Onana amaah waa lagu leeyahay. Haddaa Man United tol tihidiin oo xarfaan aad tihidiin, caqli aad leedihiin, kan iska sii iibiye. Hadda Turkiga ma joogaa, ka gada 30 milyan xitaa ka siista, sababtoo asaaba 70 idinkugu fadhiyo. Ten Hag muxuu qashin soo arooriyey? Van de Beek aa lagu dhahay ninkan, Onana aa lagu dhahay. Waxaa lagu keenay yaahu afkayga been kare bilaa waana ceeb u dhiman. Waxaa lagu keenay waaba Martinez, waaba roon yahaba. Good Antony xitaa waa iska roonaaniyo si marka loo fiiriyo. Walaa ninkaas spirit dheela waa dagaalma, waa roonaa isaga xitaa ma xumeen. Laakiin Onana iyo Amrabat iyo Marocaniano balaayo intuu meesha iskugu keenay wax dhaqaaqa wala waaye. Onana fiiri hadda gameka Everton habeen hore kuba 10 koorna ma lagu helay, saddex kamid ah waa dhalin lahaayeen hadduu Onana joogi lahaa. Maba dhaqaaqayo be. Crossada la keenaya xitaa cunugan Go'aan uu soo qaadanaa, kubaddaasna kama fakanayso, dhab waa siisanaa, waa la dhici karaa le, xitaa foul ku gal ma sii deynayo kubadda. Koornada waa arkay, waa lasoo qaada, kubadduu aada. Hadda habeen hore Everton 10 koorna miya 11 koorna ay heshay, lix ka mid a waxaa lagu leeyahay ninkaana bixiyey. Waa lasoo qaada, waa soo bixiyaa, waa qabsanaa, waa soo bixiyaa, karoosaday ka keeneen kasii daran, dhab uu siisanaa. Halahaas hadduu Onana joogi lahaa, waxaa lagu leeyahay saddex afar gool laga dhalinaa Manchester, ayadaaba loo baqayba. Cidaan haddaa markuu bilowdo waa wareerayaan, adi balaja la raadin karaan 90-ka. Marka Onana seasonka inuu soo laabtaaba qalad idinku eebo, haddii oo Manchester wax fikiraya ay joogaan waay kanaa joogo. War Altay Bayindir midka dhaha maaragtay number 2 waxta kaasaa okay eebo. Waa sheekadii oo Raya, David Raya camal. Raya ahaa jiray Arsenal keedka ugu jiri jiray, markii dambe asaa wan noqday. Marka hadda haddaa dhahdiin Onana u laabaneynaa, adinka habaaraba asana waa yani waa isaga waa idinka nastay, sorry, cafwan, adinkana waa ka nasateen. Waa Turkigaas naftirkiisa waa loo cacantugaa. Markuu meesha tagayo iska waalaba Onana wax kala sharaxaya arkay, anaaba yaa waaye. Waxaa lagu leeyahay lix naadi oo Premier League ka ciyaara, fiiri, lix naadi oo Premier League ka ciyaara ayaa hadda si toosa u jooga wareegga 16-ka UEFA Champions League: Newcastle, Liverpool, Man City, Chelsea. Wareerag waaba caadi ma aha Premier League yani. Maxaa meeqa ii heesaa? Waxaa ku yidhi Newcastle, Man City, Chelsea, Ilaahay kuma diiday, Liverpool, Tottenham Hotspur. Yaa kuwa dhiman? Hal naadi yaa dhiman, hal naadi yaa dhiman. Fiiri hadda top fourka waxaa ku jiro okay, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Tottenham xaggaas ma joogaan iyo Man City, Newcastle 20. Marka lix naadi ayaa waxaa lagu leeyahay wareegga 16-ka Champions League, lix naadi Ingiriisaa joogaan. Midda kaloo kaa yaabinaysan waxay tahay hal Talyaanina ma joogo, Talyaanina waa ku daayeen. Juventusaa dhiman, ayadana 5-2 lagu soo dhiftay lugta hore, inay 4 gool iyo 0 kusoo badisaa laga rabaa. Ma u malaynayo caawa ciyaara, laakiin ma u malaynayo. Galatasaray yaa goolka celinaya, yaa goolka sii celinaya nimankan. Marka Talyaanigana waa wada hareen, Ingiriiskana lixdaba 16-ka Champions League waa joogaan. Absolutely form waa lagu leeyahay oo Ingiriiska ay mar kale dib ugu soo laabanayaan UEFA Champions League markaad fiiriso. Ha City iyo Arsenal iyo Liverpool sanadkan wax waa laga sugi karaa Champions League. Adi Liverpool horyaal ay ka wareersan tahay ma ogiye, Champions League ma ogta form inay yihiin, waa taa ku dhamaysteen top 8-ka. Michael Carrick waxaa lagu leeyahay ninkan absolutely ma u qalmaa Man United inuu noqdo hogaamiyaheeda saxda ah mise? Su-aal ayaa hadda ka bilaabatay, dood ayaa ka bilaabatay. Markaa fiiriso ninkan formkiisa ma xuma. Hadda Man United lix gool ma hogaaminaya, shan waa badiyey, hal bareejoo galay, xoogoo afar xiriiro hal mar badiyey, draw galay, haddana waa badiyey. Lix game oo Man United hogaaminaya isagoo ku meel gaar ah, shan ka mida waa badiyey, halna bareejo galay. Falanqayaasha qaar waxay leeyihiin tan waxay ka micno tahay seasonkiis inuu saan ku dhammaysto si top fourka uu usii xaqiijisto, sababtoo ah wuxuu u dagaalamayaa lagu leeyahay inuu noqdo managerka naadiga. Laakiin hadda haddii hore looga magacaabo manager toosa tahay la dhaho, dadaalkan uu hadda ugu jiro inuu managernimada noqdo wuu yaraanaya leeyihiin. So waxay leeyihin waxaa fiican inaan hadda toos loogu magacaabin, kumeel gaar uu sii ahaado, uusan ku dhammaysto. Saddexda saxiix ee seasonkan Premier League ugu wanaagsan waxaa lagu leeyahay, waxaa loo arkaa inay yihiin saddexdan saxiix ee Premier League: waa Bryan Mbeumo oo Man United kusoo biiray, Donnarumma oo ku biiray City iyo sidoo kale Hugo Ekitike oo Liverpool ah. Ogow ninka 14 gool u haystaa Ekitike. Gyökeres bisaa ka badan xidigaha seasonka yimid Premier League marka la fiiriyo oo 15 gool haysto, hal gool u dheeryahay. Macnaha tartamada waxaa laga hadlaa tartamadoo dhan naadigay kusoo baray inta gool u dhaliyeen. Ninka hadda waa run yahay markaa fiiriso, 14 gool haystaa. Marka waxaa la waa saddexda saxiix ee loo arko saddexda saxiix ugu fiicnaa Premier League tiimyadu ay kala qaateen. Donnarumma waa aragteen City haddayba badbaadaba asaa badbaadinaya lagu leeyahay. Ekitike Liverpool isaaqay ka dantay, Wirtz oo lisdhahay isaga xitaa wuu kasii dara ay ka dantay, Salah oo sanadkan waa soo kaca la dhahay waa dame, Gakpo lisdhahay booskiisii Luis Diaz baxay, asaa form heli doono haba sheegin uu noqday. Real Madrid waxaa lagu leeyahay tradingkooda garoonka banaankiisa boorarkan ku dhegsadeen ay leeyihiin: "Vini, uma qalantid in lagu cunsuriyeeyo, waxaa tahay mid keliya aan aaminsannahay, waxaa tahay mid keliya aan haysano, dheg jalaq ha u siin waxa garoonka dhexdiisa lagugu dhaho, waxaa tahay hogaamiyaheena." Caawa Mbappe yaa maqan, marka ninka in la sasabo waa lagu qasban yahay, xal kale ma jiro. Mbappe yaa maqan, ninka inay sasabaan waay. Waxay leeyihiin waxaa tahay hogaamiyaheena, waxaas uma qalantid, laakiin dacaayadaas waxaas dheg jalaq ha u siin. Amuu noqon karaa Dani Alves, amuu noqon karaa Super Mario Balotelli. Maxaan kaaga sheegaa raggaas? Alves isagoo koorna u taaganaa moos lagu soo tuurano in la cunsuriye camal la rabay, moos la fiiqda waa la cunay, mid kale daysiin soo tuuraa la dhahay. Super Mario Balotelli way aflagaadeeyeen, daanyeera tahay aa la dhahay. Wuxuu dhahay daanyeerka dadka qaar wuu ka caqli badan yahay, uu dhahay. Macnaha waaba haddaama daanyeer igu tilmaantay waaba okay uu dhahay, waayo Bini'aadanka qaar uu ka caqli badan yahay daayarka. Ha, macnaha waa ka caqli badan hawa. Marka raggaas camal haddaad wax iska dhici karin, aba sagaashan waa lagu caynaa leh. Ilmaha Bodo xalay soo reebeen Inter. Waxaa lagu leeyahay garoonkooda dhan wuxuu qaadaa 8270 qofood, halka Inter garoonkeeda uu qaado 75,000. San Siro 75,817. Ma inta ku taalo shan jibaar xitaa ma 10 jibaar xitaa ma. Macnaha waxaa lagu leeyahay ilmaha garoon lama haya, ilma iska yariis waa garoonkooda hadda la ciyaar xaafadeed waa si itaana Inter lagu kala baxay. Marka kuley caawan arki doonaa kulamada ka jira Champions League wixii laga dhaho. Bal war wax wanaagsan.